Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wanaagsan oo wacan. Haddaa hore iila joogto, waa kaaga mahad celinaya la joogitaankaada. Haddaad hore iila joogna, igu soo biir, like-ta dhac noogu sii, siina share garay. Haddaadan hore iila joogna, hal xabo like iyo hal xabo subscribe dhac ku sii, siina share garay. Alxamdulilah, alxamdulilah, Ilaahayna soo nabad kiciye, caafimaadna na siiye, alxamdulilah. Idinkan ina caafimaad qabtaan idiin rajeynaa, insha Allah. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo naagaha dhexdeeda cadowtinimada ka dhexaysa. Ma fahmin. Maalin dhaweedoo kaleeto waxaa arkay naag dood ka socotay Universal la wareysanayo, ka hadlaysay. Waxay tiri, "Ana qurbaa ka imaaday," dhahday. Waxaan salaamaayay, dhahday, ninka subaxii ilmihiisa iskuulka keensanayo, aan salaanta u badiyaa, contact fiicanaan la sameeyaa. Okay, maxaa contact ula sameynaysaa? Gabar walaasha ayuu qabaa, gabar walaasha ayaa ilmaha oo usoo waday, gabar walaasha aa guriga u joogto. Way aa ula goynay maxay tahay? Way aa salaanta ugu badinay maxay tahay? Way aa contact ula sameynay maxay tahay? Ma fahmin ani. Waxay ku leeyihiin naagaha, "Anaga hal cadowaa leenahay." Halka cadow maxaa mataqaanaa? Nimanka waaye. Ninka guriga kuu jooga cadowgaada koowaad ah. Cadowgaada koowaad maaha, naag kaleetaa naag kale cadow ku ah. Ninaa ku xumeeyey, ceebtaaduu banaanka soo dhigay, wax allaali wixii kugu sameyn karo kugu sameeyey. Berri naag kaleeto ma weynaayo, naag kaleeto aad jajafanayso oo u xaroonayso. Haye, dhibaatada marka intaas la eg, ma ninaa ku gaarsiiyey mase naag kale ku gaarsiisay? Naag kale ku gaarsiisay. Okay, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintii Rayaan Bajaaj. Rayaan Bajaaj waxaan kuu sheeg horta liiga gaarsiiyey Rayaan Bajaaj. Rayaan Bajaaj, aabbo, ninka yar, ninka yar iga celi, ninka weyn iga celi, ninka yar iga celi, ninka weyn anaa iska celinaa miyaa sheekada? Okay, aabbo, ninka yar iga celi, ninka weynaa iska celinaa waaye sheekada oo Rayaan Bajaaj. Okay, ninkaadaa kaa duubay telefoon alaali i telefoonka hore baa kaaga duubay. Intaa soo ordaa ninkaada intaa meel saari laheyd, ceebihiisa aa banaanka inaa soo dhigta, asi aa lagaa raba inaa raadisid. Ma raadinine. Haa, Habboonaa saan yeeshay, Habboonaa kan dhahday, Habboonay ahayd teleefonkeeda waxa la iiga duubay. Waxba gabadha islaameed ha ku meeraysanin, gabadha islaameed waxba ha ku orordin, gabadha islaameed karaama darra ha ku ridin. Ninkaadaa kaa duubay, hadduu kuu fiicnaay iyo hadduu kuu xumaaybo. Maad la socotaa? Waxaa la rabaa boontiga ay leedahay inaad taabato. Maxaa kuu soo haray? Barnaamijkii Rayaan Bajaaj iyo Hodon baash, maxaa la dhahay, Habboon. Waxaa 99% waxaa wadwada waa naag. Ani ma fahmin naagey, waxa naag kala lagaa siiyo ee ceebteeda aa u raadinayso iyo ceebeeda aa usoo qufaysid oo dhibaato aa u daba dhiganaysid oo u soo caynayso oo qolal uga soo furanayso. Ani walaaley ma fahmin. Qoftii naagtii taqaano waxay gabar walaasheeda ceebteeda ee banaanka usoo dhigayso, ha iisoo qorto comment, saas iyo saasaa xumaanteeda banaanka usoo dhiga, ha ila wadaagto. Okay, waxaan kuu sheegaa, qofta bini'aadanka ceebteeda astur. 90% waxaa raaligelinta bixinayo, waxa istaadada soo saaranayo, waxa oo baash maxaa dhahay abaay hore u soco, keep going, waa nin. Annagana waxaa naga dhaadhacsiinaysin inuu ninka uu cadowgeena yahay. Cadowgeena ma aha. Naagay, waxaan kuu sheegaa, naagta kaleeto ama dariskaada ah ama qaraabada aad tihiin ama ninka dhinaciisa ka socoto ama naagba naagba ha sheegato, magaca naag tii sheegatay la iska ilaali kartaa. Oo ninkii wax kuugu darsan yihiin shanta farood ma sinna, midaa fiican, midaa xun, midaa dhexdhexaada, waa kii Ilaahay calaf kuugu daro. Laakiin waxaan kuu sheegaa, 99% munaafaqada ka socota social media waa lambar 1, lambar 2, lambar 3 ilaa 10 waa naag. Runta waxaa idiin sheegaa laadihiin, ma fahanteen? Maalina dharka soo dhigta, maalina xijaab noo soo qaata, maalina baash maxaa la dhahayay, gabar kale walaasheeda, walaashaa ceebaheeda raadi. Risaaqada kaasoo geli lahayd bul Allah siiyo, gabar walaashaa ceebteeda raadi lahayd. Waxaan kuu sheegaa, naag naagaa cadow ku ah. Haddii laydinka dhaadhacsiiyo inta maangaabka, ninka cadow ah, ninka mahana cadow kale ma lihidin, ayada laftirkeeda Rayaan dhehaysay, ninkaada ninka mahane cadow kaleeto naag ma qabto. Way noo joogaan, cadowna nooma ahan, cadowna uma aragno, cadowna kama dhiganin. 5 beri sheekh laguma noqdee, 2 beriya I love you iyo social media inta imaatiin. Marka hore horta nin iyo naag isqabo, waxaa idiin sheegaynaa, guurkiinana social media noo keeninina, furitaankiina hanoo keeninina, jaceylka beentaa kaamirada aa ku jilaysiina hanoo keeninina. Wax runta idiin sheegaa la'dihiin. 99% munaafaq, munaafaq Ali rasuul ka furtay, munaafiqiin eh waa naagaha.
Munaafiqiin waaye, runtana ma sheegaan. Waxaan idiin sheegaa, calaa itaxaal guryaha dhisan waxa dumiye waa naag. Naag naag kalaa ka dumiso, berrina tii kaa dumisa le kaa dul qaadaysano. Maxaa sameynaya marka? Saaxiibtay way i qayaantay, saanay yeeshay, ninkayga xiriir la samaysay ba aa la soo istaagaysaa. Naayaa, be careful. Naagta saaxiibka kule ee saaxiib ha ka dhiganin. Ma kaste waxay ka xuntaha horumarkaada iyo nolosha ah ku noosha. Arrinta kuu sheegaa la adahe, gabar masaakiinaha xogxogane. Alaa itaxaal waxaa idiin sheegaa waxay tahay, ninka codka kaa duub waa taqaanaahi. Waxaad tidhahdaa, waay aa iiga duubta, maxay ta asiga la xisaabtan. Laakiin gabadha adoo saan yeelaysaa kusoo dhigaa, adoo kanaan kusoo dhigaa, adoo kanaan kusoo dhigaa, cadaaladda noocaas maaha. Adinkana wax runtaa ka sheega. Hadda meel TikTok la yidhaahdo way ka soo dartay. Haddaa aragto ilaahu aa lagu aqriya adduun beeli waay. Waxaa idiin sheegaa waxay tahay, ani gabdhaha iyo TikTok jooga mustaqbal iyo aytiin ma rabtiin miya? Mustaqbal ma lihidin miya? Waalid midin dhalin miya? Walaal midinla dhalanin miya? Mustaqbal ad oo nin ma lihidin miya? Inaa beri ilmo dhashin kama cabsanaysiin miya? Calaa itaxaal sharaftaada iyo karaamadaada ha ku gadanin gabaray ama naagey. Mid inta hore wax usoo dhadhashay asaasaqday warkeeda kuma jiraani. Laakiin gabadha curdunka ee hadda mustaqbal doonka ah, waxaan kuu sheegaa walaalay, shilimaan aan waxba ahayn mustaqbalkaada ha siisanin, sharaftaada iyo karaamada ha siisanin. Sharaf iyo karaamo haddaa leedahay, wallaahi iyo bilaahi itallaahi, adoon qadayn oo quracan oo cashaynin ee maradaada ee nadiif ku taha ka sharaf iyo wanaag fiican. Wax runta idiin sheegaa laadihiina. Haddii marka aad follow ku raadinaysiin dharka inaad soo dhigatiin, followgaas bul allaha siiyo. Kuwa markii ay soo qaawiyaan followga siinayaana faraha ka jaba. Ha siinina follow, ha fiirsanina. Fisqiga meeshiina kala dagaala, gacantaada ku suuli. Laakiin waa u like garayne, waa u share garayne, waa waxaa leedahay love u diree, keep going aa dhehe. Hadhow marka gormay ficnaanaysaa? Ma ficnaanayso. Adaa haleeyey, adaa haleeyey, adaa buur ka tuuray, waxaysan ahayn adaa uga dhigay. Shaydaana aad tahay, shaydaanka kaleeto usii sharaxayna adiga waaye. Ayadana waaba ugu talagashay inay dharka dhigato. Alaa itaxaal waxaa idiin sheegayaa, naagay, naag kale cadow aa 24-ka saac aa ka daba qaadanaysa gabdhaha kaleeto ka leexda. Naag naag cadow ku ah, adinkaa xaasid isku horumarkan isku diidan, mustaqbalkan isku diidan, adinkaana xaasid ah, adinkaa isku kala ruufiyaantiin, adinkaa meelaha dababka wareejisiin, adinkaa nimanka kala qaadatiin, adinkaa nimanka kala furatiin, adinkaa kaamirooyin iyo balaayo iskala daba socotiin. Alaa taxaal waxaan idiin sheegaa, inta haddaa ila soo gaartay fiidiyoga like noo dheh. Haddii aadan hore iila joogin, igu soo biir. Hal xab subscribe waxba makaa dhibaayo. Insha Allah Soomaaliweyn waxaan ka rabaa inay subscribe-ka dhac dhac igu siiyaan, meel dheerna ii gaarsiiyaan, iina share gareeyaan insha Allah. Hadduu ilaahay videoga waxaa intaan ku kulmayno dalkiyo nabad iyo dadkiyo nabad iyo annakoo nabad ah, saas iyo nabadgelyo. Bye bye.